Munaasabadan waxaa soo agaasimay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Elman oo 27-kii Oktoobar ee bishii lasoo dhaafay hantay koobka sanadlaha Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo sanad weliba lagu xuso taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka, iyagoo koobkan kaga guuleystay kooxda heerka labaad ee Jamhuuriya.
Waxaa la fiiriyaa groupka sidaad idinka ugaga soo baxdeen iyo aniga xiriirka aan groupka ugaga soo baxay way kala duwaneyd. Laba ciyaarood oo maarata quarter finalka ee sideed dhamaadka iyo afar dhamaadka oo aan sameeyey, waxaan kusoo bediyey aniga penaltieski, rigoorayaal, 0-0 ku dhamaatay. Idinkana waxaad kusoo badinayseen ciyaar caadi ah, 90 daqiiqood way idiin dhammaanaysay. Marka markaad dhinacaas ka fiirisid mustawaha, waxaaba iska caddaydba in macnaha Elman ay macnaha koobkan keedi uu yahay.
Waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee naadiga Elman, ciyaartooydii soo haysay guusha Jenaraal Daa'uud iyo ciyaartooydii hore. Sidoo kale munaasabadan xafladda waxaa lagu soo dhaweynayay saxiixda cusub ee naadiga Elman sameysay.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciyaartooydii ka qayb qaadatay tartanka Jenaraal Daawuud oo matalaysay kooxda Elman, oo guushan qiimaha badan la soo hoyey, uuna horkacayo kabtanka qaranka ama kabtanka kooxda, Macalin Xasan Cali Babaay. Asna sidoo kale aad ugu mahadcelinaya dhammaan ciyaartooyda u mahadcelinaya. Waxaa kaloo aada u muhiimsan oo intaas kasii muhiimsan taageerayaasha. Waxaan aaminsanahay kooxda loo dhigo saddex qayb, laba qayb kamid a waa taageerayaasha. Waxaan leeyahay xaqiiqdii la-aantiin guusha lama gaari lahayn. Aadan ku mahadcelinaa idinkoo taageerayaal ah, haddana waa qaaday xabarta qiimaha badan leh. Xaqiiqdii qofka jecelka ku qabo maahan in keliya korka aragto, waa inuu ku muujiyaa.
Gudoomiyaha taageerayaasha kooxda Banaadir Sport Club oo ku hadlayay magaca Banaadir Sport Club ayaa marka hore u hambeliyey kooxda Elman iyo guusha ay kasoo weysay tartanka kubadda cagta Jenaraal Daa'uud, isagoo sheegay in Elman ay tahay koox taariikh wanaagsan ku leh dalka.
Elman markaas degmada Wadajir iska dhisaan labadooda, inkastoo Banaadir ay markan ka guurtay oo degmada Warta Nabadda ay degtay, laakiin ti mar walba meesha qalbiga uu ku waxaa jirtaa Elmanna kama maarno, xaafadeena ka dhisan tahay. Waa ku faanaa, dhaxantan ka dugsanaa macnaha. Kulli aniga Elman waxaa kaloo aad maxaa dhahaa aan looga maarmi karin kabtanka ugu waqtiga dheer qaranka Elman waa Xasan Cali. Waa ninka soo saara xaafadaha ciyaartoyda ugu badan degmada Wadajir soo baxdo, waa ninka soo saara degmada Wadajir anaa degan. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiyaha taageerayaasha kooxda Hegan oo isagana ka hadlay madasha ayaa sheegay in Elman uu taageeri jiray kahor inta uusan bilaabin u sacbatumidda kooxda booliska ee Hegan, isagoo dhanka kale sheegay in Elman ay haysato macalin wanaagsan iyo ciyaartooy xirfad wanaagsan ku leh dalka.
Anoo ku hadlayo magaca taageerayaasha kooxda Hegan, mar labaad anoo ku hadlayo magaca taageerayaasha kooxda labaad ee aan taageeray ee Elman, aadaan ugu faraxsanahay horta xafladda inaan kasoo qayb galo. Guul waxaan iyo hambalyaan leeyahay Elman. Waxaan dhihi karaa koox, maxaan ku dhahaa, weyn waayo adduunka. Sidaan ognahay, horyaalka qaaradda Yurub, Champions League marka la dhaho, kooxda weyn waxaa la dhahaa Real Madrid waay. Marka horyaalka Soomaaliya kooxda weyn markaan dhahno, marka Elman aan dhihi karnaa, sababtoo Real Madrid sida 33 koob oo horyaalka ay u qaaday ayay Elman sidaas u koob badan tahay horyaalka Soomaaliya. Marka ma dhihi karna miya Real Madrid Soomaaliya Elman waay? Marka waa jeclahay Elman, koox aan aad u jeclahay waa xaqiiqada markaa idin sheego. Aniga inta Heegan dib aysan usoo noqonin 2008-dii bishii sideedaad meelahaasaan jeclahay, ani koox dhan ma taageeri jirin, Ceelasha Biyaha tagnaan jiray, laakiin Elman ka dheeraysa wallahi jaamacadaha waa imaan jiray.
Maxamed Xaashi Cumar oo ah xogeyaha naadiga Elman ayaa marka hore ka warbixiyey wakhtigii la aasaasay naadigan iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay iyo koobabkii ay ku guuleysatay tan iyo markii dhidibada loo aasaasay sanadii 1993-dii.
Waxaa la aasaasay 1993-dii, waxaana aas-aasay marxuum Maxamuud Xamuud Cali Axmed, loona yaqaanay Elman. Naadiga wuxuu ka qayb galay tartankii ugu horreeyey sanadkii 1993-dii, 1994-tii, tartankaas oo lagu magacaabay tartanka nabadda magaalada Muqdisho. Tartankan oo lagu qabtay Muqdisho Stadium, waxaana tartankan ku guuleystay naadiga Elman. Guud ahaan naadiga Elman waxaa soo maray guddoomiyaal, shan guddoomiye koowaad iyo shan guddoomiye xigeen.
Shan guddoomiye koowaad, shan guddoomiye xigana soo maray. Waxaa xogeeyaal soo mareen tiradooda tahay 18 xogeeye oo aniga ku jiro.
Mid ka mid ah taageerayaasha kooxda jaalayaasha Elman oo kasoo safray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa abaalmariyey saddex ciyaartooy oo kooxda Elman qayb ka ahayd xidigihii kula guuleystay koobka Jenaraal Daa'uud.
Naadiga Elman runtii waxaa taageeray sanadihii uu dhexeeyay. Waxaa umaleynaa inta joogta hataa inaa ka horreeyay, sababtoo ah 96kii, 97kii yaa taageeray mar ay tagtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Gabagabadii, maamulka taageerayaasha Elman ayaa abaalmariyey warbaahinta ciyaaraha dalka iyo dhowr saxafi, kuwaas oo ka qayb qaatay horumarka ay kooxda ka gaartay sanad ciyaareedka 2017 2018 ciyaaraha koobka Jenaraal Daa'uud.